Hello xabaybi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteyda qaaliga ah. Waan idin salaamay meel kastood caalamka ka joogtaan, kuna soo dhawaada channelkayga Shukri Laba Ku Toos. Haddaa maalin maqnaada iyo haddii kaleba waxaan ku maqanahay, maanta fiidiyahana idiin soo diyaariyey. Alaabta aa ujeedaana waa aan idiin soo diyaariyey. Dad badan waxay dhihi doonaan, "No, see kusoo diyaarisay? Macquul maaha," sida haddaba la idhahay, laakiin ka bogo oo wixii aan ka sameeyey ka daawo YouTube fiidiyaha ilaa dhammaadka. Aan bilaabana waxaan u baahanahay siligaasa ujeedaan kole qof walbaa siligle, anigo kasaa siligle la dhahaa. Labadaas bac, saddex bac, bac madowda iyo maqas iyo koolada kulula u baahannahay. Hadda bacda halkaanaan soo saaranay, bacdan jaalaha waxaa ka sameyneynaa caleenta geedka rabnaa inaan ka sameyno. Marka saasaa u jarjareynaa. Waxaan rabnaa inaan ku darno kalarka madowga ah si aan jaalaha zaa'idka uga yareyno. Xoogaa madow yar markuu galo caleentii oo run ah ayuu u ekaanayaa. Marka waxaan sameynay hadda waa kaasaa caleent ma laga badinayo bacda, haaf yar aan sameyneynaa, waa isku gadinaynaa. Marka walaahi mararka qaarkood marka waxa dhahayo ama lagu fahmaynina is dhahaa si kaleeto. Marka jabkaas yarkaa le bacda soo goosanay, kadibna qaybta kale ayaa saa ugu soo gadinaynaa, macnaha ma fahanteen? Marka kabacdina waxaa soo qaadan doonaa oo aan sameyneynaa feero, waa feereyneynaa. Feerada hadee zaaid u kulushaa iska ilaali, haddii kale bacda saasta aa u saartidba quruf isku soo dhigaysaa, way isku soo kogaysaa. Marka tartiib saa ugu boobboobsii, iska ilaali inay kaaga dhegin. Meelaha qaarkood way iga dhegtay, way dhib badan tahay. Marka si tartiiba usoo feeree, kadibna waxaan u jaraynaa sida caleemihii geedka oo kale. Midda kale ee gaduudanna isku sile u jarjaraynaa, labadooda isku nuuc le loo jarjarayaa bis. Waxay ku kala duwan yihiin tana caleena laga dhigayaa, taasna fiyoorihii geedka ka baxayay aa loo ekeysiinayaa maahino. Intaas le ku kala duwan yihiin maaha ee inta kale way iskaaga egyihiin. Marka hadda saa markaa usoo dhameyno, waxaan ka jaraynaa waxyaabaha ku zaa'idka ah. Kadibna saasaa iskugu laabnay, micnaha saddexa iskugu laabnay halkii bac, darfihiisa zaa'idka ahaana waa aan ka jarnay. Guriga xoogaa sharqana ka yaro saskara lahaa. Marka saddexdaas qeybaan hadda aan u sameynoonaa, saddexdaas qeybaan aan u jaraa. Kadib marka aan saan u kala jarjarana, waxaan gudagalaynaa sida caleenteena u jarjaro lahayn. Haddaa channel ku cusub tahay oo fiidiyaha noqonaya kii kuugu horreeyay, fadlan subscribe dheh, fiidiyana like noo saar please, waa codsi. Hadda saasaa u jarjaroonaa. Marka caleentii aan rabaa ka wadaa, ma fahantay? Kaas dhag waa la jaray caleentii oo kaata. Haddana waxaan rabnaa inaan hadda jaroynaa sagsagta, ma aragteen, caleenta ee leedahay oo kaleetaa jaraynaa. Mararka qaar fiidiya waa is ilooba, kor anoo ula istaagaa arkaa, markaas qadku ka baxaa, kadib aa soo xasuusana. Marka sagsagta yar ee ay caleentu leedahay ayaan hadda u yeelaynaa. Waa kaasaa geedka caleentii oo run ah uu ekaaday. Marka asxaabteeda qaaliga, waxa aa sameynayo ma ujeediin oo ma u qalmaan miyaa inaa subscribe dhahdiin, views sameysiin, share garaysiin? Ma u qalmaan miyaa asxaabe? Asxaabteeda hala dadaalo insha Allah. Maasatiin isbedel weyn aan rabaa inaan arko. Marka saasaa u kala jaray, kadibna dhexda iskaga sii laabayaa. Hadda kaas inay isla ekaadaan raamaan, waa isla ekaadeen. Hadda xabad xabada usoo qaatay, waa ujeediin waxa aan sameynayo, gudahoo galayaaqe. Kabacdina saasaa u jaraa, rad aan siiyey. Hadda waa kaasaa, saasay iskula ekaadeen. Ubaxyaashan ayagoo ayuu nuucaan rabaa inaan soo sameeyo. Maxaa la dhahaayey, waxaan soo wadaa friimyo, waxaan soo wadaa kuwa ubaxa lagu rito. Hadda ubaxii kana ah nagasta wuxuu noqonayaa kuwa ubaxa lagu rito. Hadda waa aan sameeyey ubaxyadii, waxaan soo qaatay siligii, kadibna waa aan jaraya. Hal xaba la idinku tusaaleynaya, inta kale dhan way ii sameysan yihiin. Marka saasaa u jaraynaa. Waxaan hadda ku wareejinayo waxaa waaye bacle waa. Haddaa koola haysatid oo cagaarta, okay waaye. Haddaad haysanin laakiin saana ku sameynaysaa, micnaha ma fahantay? Bacda lee ku duubeysaa oo aa koolada caadiga ku kooleynaysaa. Waa warqad yaroo kaleetaa isku soo kuukuusay, kadibna koolaa mariyey, afka hore uga sii dhejinaya si ay u qarsoontana warqadaas kaleetaa afka kasii saarays. Nacam, wax walba waa sida aa ujeedeen, fasiraadeedu wax macnaa ma sii sameynayso.
Ma ah wixii daawanosiin, ma fahantee? Marka hadda saasa u sameynoonaa, kaasaa ku dhajiya. Kadibna hadda waxaa bilaabeynaa inaa ku dhadhajino falaawarada. Midka ugu yar hadda waan kala jarjaray. Mid waxaa ka jaraysaa laba xabo, mid waxaa ka jaraysaa saddex xabo, midna waxaa ka jaraysaa afar xabo, midna shan xabo ka jaraysaa. Kadibna si ay u kala yaryar yihiin aa u kala hormarinaysaa. Haddaa fahmi weysiin oo iga codsatiin inaa video kale kusoo celiya, I'm ready, kusoo celinaa, ma fahanteen? Laakiin insha Allah waxaa rajeynaa fiidiyahan ticibka iga galay oo viewskiisa inaa ka arki doono iyo sharetiisa. Waana mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Waxyaabo badan oo rajeynaya, guulo badan oo rajeynayana adinka idinku xiran yihiin insha Allah. Laakiin waa haddii wax qasaba ma jiraane, waa haddaa ka heshid, haddaa ka helin you are free. Waa mahadsantihiin. Marka hadda waa kasaa. Marka saasaa usii xixireynaa kulligood. Markaas aan wada gelineynaa, midba midka uu ka weyn yahay, midba midka uu ka yar yahay aa ka hormarineynaa. Midka u weyna last aa uga dhigeynaa si nacam walaahi si qurux badan oo kusoo baxaa. Waxaa sheegay ma aqaano, qofka arkay wuxuu igu dhahay, "No, adi ma sameynin kuwaan." Xataa markii la taabto waa waxaa jafan kartid, boorka jafan kartid, waa dhaqan kartaa. Sida waxaa waaye kuwa caadiga oo suuqa laga soo gato oo kaleeto. Waa saa idiin sheegay, mar dhow anaa waxaa la wareegi doonaa qandaraaska oo wax sameynta Soomaaliya. Marka waa dhaqan kartaa ayaan ku dhahay, maka waxba kama duwana kuwa suuqa laga soo gato. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Marka adiga waxa aad samaysatay, gacantaada ku samaysatay, intaad samaysatay, gurigaaga dhinac kaaga saarayna, wallaahi koley aniga iska hadlooya, happy aa dareema. Warqad cagaara aan soo jaray, gadaalan kasoo geliya. Haddana bacdaasaan qaatay, waxaan ku qarinayaa micnaha wixii koolo koole iyo meelaha ka taagtaagnaa asaas ugu qarinayaa xabaddaa. Marka waa sameeyey, kuwaas oo dhan way ii samaysnaayeen. Baalkaa markaan dhejinayo inaan duubaa moodaaye, laakiin markaa edit gareynayo gudbay sidaa u maleynaya, haddana ma aanan kusoo celinin. Marka kan waa kasaa, labada saddexaas isku dhegan yahay. Kanna waxaa waaye wax fiyooro mala, laakiin waa caleemihii geedka oo keligiis oo cagaar leh ah waaye. Korna saa ujeediin caleen inay bixaysa camal loo maleeyaa ku dhegan. Marka hadda waa isku dhejinaynaa. Marka caleenta iyo flowerka iyo ubaxa isku dhejinaynaa. Saasaa u qabanaya. Haddaa koolo haysatid okay, haddaad haysanin laakiin bacda le ladiiq dheer dheer u jarjaraysaa. Kadibna xoogaaga qabanaysaa, waxyar marka ku duubto koolaa marinaysaa hadbo. Kadib si caadi isugu kaa dhigaysaa. Haddaa jante baalka la dhaho, janto maa la dhahaa mise walaacad, midkaa u taqaanidbo, asaa ugu dhalaalinaysaa, leanna wax plastic leh ah waaye, wuu dhalaalaa. Markaas waxaa u maleynaya inaan sharaxay waa badaalabe maxayd sinka. Marka inaan sharaxaadeeda fahanteen waa rajeynaa. Waa kaasa asxaabteeda. Marka colorka waxa aadi aa sameysanaysid, waxaa rabtida sameynaya maahan oo colorka adiga jeceshahay, colora aada jecleen markaasoo galayaan si quruxa kuu noqonayaan. Hadda waa kaasaa. Hadda marka awal ma rabin inaa isku xirxiro, xabad xabadaa rabin inaa ka dhigo hadda, laakiin waa isku xirxiraya kuwa xabad xabada oo saas meeshaa rabta aa dhalada dhalooyinka aa gashanaysid ama baalaha falaawaradana waa soo sameynaa, laakiin hadda waxaa rabaa inaa isku xiro. Marka saas intaa iskugu qaqabatid oo sida iskugu qurxoon yihiin iskugu aadisid, waxaa sameynaysaa bardu waxaa ku xiraysaa in warqadii oo maxaa la dhahaa bacda oo soo jeexjeextay cagaarka eh lee ku duuduubay. Haddana koolaa marinaysaa ama janta ku dhalaalinaysaa. Waa fudud yahay, laakiin just wuxuu rabaa xoogaa waqtiyuu rabaa. Wallahi waqtiya xoogaa iga galay, waqtiyuu rabaa, laakiin aada u farxay hadda markaa arko horteeda uu saaran yahay oo anigana aan sameeyey, made in Shukri oo yahay, aada ugu farxay, fahateen? Marka aad samaysatid walaahi aada ugu farxeysaa. Marka waxa aad jeceshahay inaas ay ku hirgalan oo sameysid. Marka waa kaasa. Ma aqaanin sababta haddana u furfuray, nacam way ila qurux badnaa weyse saa u maleynayo. Marka haddana waa isku xixireynaa. Bal masifiidyaa laba jeer waa kusoo celiyay, se wax u qaldan yihiin dhib malahan. Calaa kulli hadda kole wuuba dhamaadayba. Waa kasaa, quruxdaas miiran waaye. Gacladan sameysta, waa jeclaan lahaa inaad sameysatiin. Waxaan soo intaas leeg, intaas camal meeqa suuqa la gadaayay kula tahay? Xoogaa beeciisa wuu kulul yahay, laakiin marka aad samaysatid waqti yar lee hureysaa, wax qurux badan oo adiga aad jeceshahayna waa sameysanaysaa, ma fahanta? Colorkaa jeceshahay ka sameysanaysaa. Markaas xabta qaaliga ah ee idhiirigeliya fadlan, si aa usoo fadlan xog maaha micnaha, please Fadlan xataa please amay tahay, walaahi ma aqaani. Marka dhiirigeliya si aa wax badan oo maskaxdeyda ka guuxay aa usoo bandhigo oo wanaag ah, maaha xumaan. Marka kulamaa in badan ay daawato, dad badan ay daawadaan, kulamaa aa dhiirado oo aa ku dhiirado inaa video soo sameeyo, waxaa wax ka qurux badan keen aan isdhaho. Laakiin markaa video soo sameysid, daashid, waqti aa gelisid, hurdada uga tagtid, laakiin dad yar ay ku daawadaan, xoogaa waa niyad jabeysaa. Calaacalkaygana iska badsada, dhib malahane. Marka walaalahayga qaaliga, waa kasaa hadda qeybtii marxaladii ugu dambeysa hadda marunaa, waa gabagabeynaa. Kulligood waa isku soo xirxiray. Maxaa la dhahaa, saasaa ilaa bahasha dhanaan qarina. Walaahi kuwo ka qurux badanaa soo sameynaa insha Allah. Kaliya channelkayga Isbar Macalin La'aan ku xirnow oo fiidiyoyaasha soo socda gambaleelka on ka dhigo, si cashar kasta uuna kuu dhaafin oo aa uga faa'iidid. Mid haddaa isku daydo inaa midka kale ka heshidaa laga yaabaa, haddaa mid ka heli weyso midka kale inaa ka heshidaa laga yaabaa, amaba kulligood ay ku wada cajabiyaan. Marka fasalka Isbar Macalin La'aan iska qor, waxaana iskaga qori kartaa inaa subscribe kaliya aa saartid oo on ka dhigatid, casharadana aa halkaa kala socotid insha Allah. Marka I think cashirka saddexaad oo farshaxana inaa hadda soo gelinayo. Marka mid walba midku ka qurux badan yahaa soo dhacayo. Waa kaas, waa dhameynay, saas hadda kusoo dhameynay. Waxaana sameyneynaa hadda waa la adimooyaa bilxaq, aadaanka dhacayo, hadalka badan waa iska yareynayaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamad rasuulullah. Inaa usoo laabto ma rabano, inaa hore ka gabagabeeyaa rabaa. Waqtigii aadaankana way ugu soo dhacay. Marka halkaasa hadda geleysaa ujeediinbo. Finally waa kaasaa, waa la dhameeyey. Hataa ka heshay, please subscribe noo saar channelka, video like saar, asxaabtaadana la wadaag. Waxa uu kaa istaahilana videoha si commentiga iyo like-ta. Qofaa daawanaya like ma saaraysid, fadlan like-ta iyo commentiga hanala agmarin. Waana mahadsantihiin. Maqrib wanaagsan.